Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer ayaa maanta ka warbixiyey halka uu marayo xanuunka shuban biyoodku, kaasi ay wasaaradda caafimaadku ku howlaneyd dabarjaridiisa. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Dr Yuusuf Dirir, ayaa sheegay in wasaaradda caafimaadku ku guulaysatay dabarjaridda shuban biyoodka oo saameeyey gobolka Togdheer, wuxuuna intaasi ku daray inuu hadda marayo halkii ugu hooseysay, welina ay ku howlan yihiin dabarjaridiisa tan iyo inta ay ka sifaynayaan guud ahaanba gobolka Togdheer.
Aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaya halkan, sacaadad wasiir. Shubankii baryahan u dambeeyey ina ragaadiyey wuu ka soo reynayaa, inkastoo aanu gaadhin heerkii aynu doonaynay ama aynu doonaynay inaynu kaga baxno. Sababtuna waxa weeyaan iyada oo aad moodo beryahan dambeeto ina bulshaweyntii ay siira dhigatay oo nadaafaddu sidaynu doonaynay aanay u shaqaynin. Marka waxaan u sheegayaa bulshaweynta dhammaantood inaanay joojin dadaalkii ay ku jireen ee ay ku ilaalinayeen nadaafadda, taas oo hoos u dhigaysa. Waxaa jira wadamo badan oo adduunka ah oo xanuunkan aanu ka bixin oo weligiiba uu ku jiro, inkastoo numberku yaryahay, sida waddanka Bangladesh oo kaleeto. Sidaa daraaddeed dooni mayno inuu inagu heerkaas oo kale inagu gaadho. Waxaynu wadaynaa dadaalkii aynu wadnay, waxaynu wadaynaa faraxalkii, waxaynu wadaynaa jaafeelkii aynu wax ku nadiifinaynay, waxaynu wadaynaa biyihii layska karkarinayay, waxaynu wadaynaa biyihii lagu darayay biya safeeyaha, waxaynu wadaynaa marka qofka xanuunku uu iska dareemo sida ugu dhaqsaa badan inuu yimaado ugu yeedho gawaadhida ambulanceka. Waxaynu wadaynaa inaynu goobaha cuntada lagu iibiyo nadiifino, hodheelada inaynu ka shaqeyno nadaafadooda 100%.
Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Ambasador Maxamuud Aadan Jaamac Galaal ayaa sheegay in lagu guulaystay xakamaynta xanuunka shuban biyoodka, wuxuuna ka warramay safar uu ku tegay dalka Masar, halkaasi oo kula kulmay mas-uuliyiinta WHO, isagoona sheegay inay haatan dalka joogaan khubaro baadhitaan ku sameynaysa xanuunkani.
Gobolkan Togdheer oo shubanbiyoodku saameyn weyn aada ugu yeeshay, dad fara badani ay xanuunsadeen, geeriduna ay aada u badnayd xilliyada qaar. Ilaahay mahadii weeyaan iminka hadduu inaga soo jabay, iskamuu soo jabin ee tallaabooyin wax ku oola iyaa wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland ay qaaday. Tallaabooyinkaa waxaa ka mid ah wacyigelin aada u ballaadhan oo geeso badan taabanaya, sida TV-ga ee wacyigelintii laga sii daynayey, telefoonada SMS-kii laysu dirayey, gawaadhidii samaacadaha siday ee magaalada iyo xaafadaha ku wareegayey, annagoo howlwadeennadayadu ay guri ilaa guri ku garaacayeen albaabada, ay wacyigelinta ay wadeen. Kooduba safar baan u tegay waddanka Qaahira iyo WHO, safarkaygaasoo la xidhiidhayay ama ku taxalluuqnaa xanuunkaa sidii wax looga qaban lahaa, oo aan ku raadinayay gargaar aynu beesha caalamka ah ka helno. Waxyaabaha aan safarkaa u tegay waxaa ka mid ahaa wax afka qalaadood lagu yidhaahdo early warning response system ama E1 marka lasoo gaabiyo, kaasoo ah xog ururinta oo si tafatiran gobol kasta iyo degmo kasta looga soo gudbiyo, oo kuna xidhan WHO iyo hay-adaha waaweyne caafimaadka. Taasi waxay taraysaa in marka xanuunada caynkaasa ee faafaa ay waddanka ku habsadaan si deg dega aynu caawimo u helno. Waxaa kaloo aan u tegay in la helo tallaal shubanbiyoodka. Tallaal wuu jiraa, aada buu u qaali yahay, stockpilekiisa ama tiradiisa adduunka taallaana way yar tahay. Geed dheer iyo geed hooseba waxaan u koray sidaynu tallaalka u heli lahayn, waxaana ay iga aqbaleen WHO ama hay-adda Qaramada Midoobay ee caafimaadka u xil saarani in ay soo diraan tiam khuburo ah oo halkan ku samaysa assessment. Tiimkii iminka wuxuu ku sugan yahay dalkeenna, hawshiibay wadaan, waxaanan rajaynayaa inaynu heli doono tallaalkaa
Sidoo kale waxaa wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadku warbaahinta u xaqiijiyey in la keenay cusbitalka weyn ee magaalada Burco 8 qof oo kusoo dhaawacmay shaqaaqadii maalintii shalay ka dhacday deegaanka Dararweyne, isagoona baaq u diray beelaha ay dirirtu dhex martay.
Waxaa cusbitaalkan yaalla iminka 8 qof oo dhaawac ah oo Darar Weyne ku dhaawacmay dagaal sokeeye oo iminka muddaba soo noqnoqonayay. Dadkaasi waa dad la heshiisiyey oo hawshooda la galay. Waa ayaan daro inuu dagaalkaasi soo noqdo, waayo dagaal wax allaale wax laga istafiidayaa ma jirto. Waxaa laga dhaxlaa gabadh weer sidata iyo goblan. Waa dad isu abtiya, waa dad isu seediya, waa dad wada dhashay. Waxaan ugu baaqayaa inay nabadda ilaaliyaan, inay ka waantoobaan colaadda. Colaadda sokeeyuhu waa waxa ugu xun. Colaaddu sideedaba mar kastaba way xun tahay, laakiin ta sokeeyuhuna kasii daran. Ilaahay baanu uga baryaynaa inuu faraj uu dhex keeno oo uu arrinta.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.